Qabiil hub qaadanaya ee maanta qabiil kale u guuxaya wanaag ma leh. Ayakaa ku baaba'aya dadka qoryaha qaatay, ayakaa ku baaba'aya.
Waxaa dhici karto in qabiil qabiil ku duulaa imaanaysa 91kii loo noqdo, dowladdana fashil ku noqoto, maamul goboleedkana fashil ku noqdo. Weliba dowladda federaalka si deg deg waxaa ga qabataan dhihi lahay.
Shacabkii hub ay helaan oo kii yaalayaa marka hore dhibaato lagu haayay, shacabkii hub gacmaha usii galo, wax walbaa ka dhici karo.
Saacadihii aan ka soo gudubnay waxaa aad loo hadalhayay hub aad u badan oo gacanta u galay shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Hubkaasi ayaa ka soo gudbay xaduudda gobolka Galgaduud uu la leeyahay Itoobiya. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan hubka culus ee gacanta u galay shacabka degmada Caabudwaaq, iyadoo deegaano u dhow Caabudwaaq ay ka socdaan dagaal beeleedyo dhiig uu ku daatay. Qaar ka mid ah aragtidooda ayaa sidaan ahayd.
Waxba ku tari maayo, waxba ku tari maayo. Qabiil kale hor fadhiya, qabiil kale ayaa hor fadhiya, waa la isbaabi'iyo. Ya waxa ay doonayaan waxa weeye hub waa buuxaa, qabiil kasta hub uu samaystay, wuxuu samaystay dhalinyaro oo macawisley la yidhaahdo oo hubaysan oo nimanka argagixisada la dirira. Ya marka waxa weeye howl waxaa lagu jiraa ah in la qabto argagixisada, la iska qabto. Ya qabiil hub qaadanaya ee maanta qabiil kale u guuxaya wanaag ma leh. Ayakaa ku baaba'aya dadka qoryaha qaatay, ayakaa ku baaba'aya. Waxaa la rabaa nabadda in la ilaaliyo, nabadda in la ilaaliyo ayaa la rabaa. Haddii la waayana dee nin kastaba waa qabiil, nin kastaba waa qabiil. Marka waxaa la rabaa in ninka la yidhaahdo Galmudug haysta oo arrintaas aad u dhex galo. Daraad asagaa tegey Cabuudwaaq, mashruucyo ka fulanayey. Waxay aheeday ma ahan qabiil la degan in la isbaabi'iyo, maahan. Waa beer iyo dhul iyo wax caynkaasoo kale iyo baraag la qodayana in rag ay ku baaba'aan ma leh. Hadda waxaa ka soo qaataa baraag bay ahayd baa la yidhi waxa la isku haysto. Baraagtii waxaa ku dhimatay 60, 100-na waa dhaawac. Ayaa daaweynaya? Xaggey daawo ka helaya 100-ka dhaawaca? Marka waxaa weeye horta madax taa ha fiiriyaan intayna hubka qaadan, bal taa ha fiiriyaan. Haddaad hub qaadato adna waa dhimanaysaa, kana waa dhimanayaa. Marka wax maslaxaa ma leh, maal iyo xoolo ay ku kala qaadanayaan iyo dhul ay ku kala qaadanayaanna ma jiro. Waxaa weeye maslaxada Soomaaliya waa inuu la eegaa ouna ninkaa dhiman. Maanta ninkaa nin ka dhimanaa dalka u horaya, ninkii raggiisa baabi'iyo oo dagaal ku baabi'iyana isagaa gaabanaya. Ragga qabiilada ku faanaya waxaa la yidhaahdaa orna waa kaa qabiil badan oo waa kaa xoog badanahay. Waxaa waaye qabuurtaa la tusiyaa, qabuurtaan eegaa la yidhahda. Aniga Xamar ninku dhashaan ahay, raggii qaaraanka iga darawalla waan ahaa, raggii iga bixi jiray qaaraanka maanta ninna kama joogo, waa baaba'een. 50 sanana dalka waa ka maqnaa, 50 sanana dalka waa ka maqnaa. Waagii 77 baa ka tegey dalka. Laakiin waxaa waaye maantay in la fiiriyo, dowladdu waa soo kabanaysaa, waa soo kabanaysaa, midba mid walaa kii ka horreeyey walaa kii ka dambeeyey. Waa kuwaasoo hadda Xamar iyo dhulkaas dhismaa ka socda, eerboorraa la dhisanaya, waxbaa la dhisanaya, waa danahooda inay eegaan.
Waa tahay aabba, haddii dowladda si deg deg ah arrinta Caabudwaaq ay wax ugu qaban weydo, maxaa dhici kara dhismay?
Waxaa dhici kara in la isbaabi'iyo, in la isbaabi'iyaa dhici karta, ya in la isbaabi'iyaa dhici karta. Marka ha ka fiirsadaan dadka qoryaha qaatay, ya qoryaha kuwa qaatay ha la fiirsado. Qoryuhu hadda qolo qaadatana ma aqaana aniga, qolo qaadatana ma leh, meelay u socdeenna ma aqaana, qabiilkay u socdeenna ma aqaana, laakiin aqli ha ku darsadaan.
Waa ka xunnaa maamul goboleedka Galmudug waxa ka dhacayo, khaasatan dad isu tegey oo doortay maamul in ay dhexdooda haddana tafraaruq oo ka dhaco.
Oo hub fooqul caqliga ay gacanta ku dhigaan, maamulkiina uusan ka hadlin, aad aan ga xunnaa. Talabaad, waxaan ka sii xunnaa dad shacaba inay ku dhintaan hub dowlad wadata ama maamul goboleed wato, maamul goboleed hub wato ama dowladu wadato, inay shacab ku dhintaan waan ka xunnaa. Tan kale, hubkaas wuxuu noqonayaa fidnaha hadda kow Soomaaliya dib ugu soo noqoto 91-kii. Fidna hadda kow 91-kii dib u soo noqotay noqonaysa, waayo dad wax magarade xataa saan Facebookyada ka arkaya shalay gabdhaha la cararaya qoryo, gabdho aa qoryaha la cararayay. Hubka waa la qaybsaday, qorba meel baa loo qaatay, beekaamiyaa ku jiro, dhishikayaala ku jiro, dabajaxyaa ku jiro. Marka fooqul caqli maa dadku waxaa le wax magaratada, dadka weliba magaalada Caabud Waaqo ha ka hortagaan, ha soo aruuriyaan hubkii. Soomaalidu way isla dhex nooshahay, way isdhex martaa, hal maamulaan ka wada tirsannahay. Waa saas la waxaan ka xumahay oo weliba cudurdaar ka bixinayaa in laga soo aruuriyo dadka wax magaratada hubka gacanta u galo, waayo haddaan laga keenin ayaguna isku dhibaataynayaan, deriskan waa ku dhibaataynayaan. Ninka farxad u maleeya maanta hub intaas gaaray ee dad shacaba gacanta u galay in nabad iyo badbaado laga helay, ma laga heli doonaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii dowladda si degdeg ah arrintaas ay wax uga qabayno, maxaa dhici karta?
Waxaa dhici karto in qabiil qabiil ku duulaa imaanaysa, 91-kii loo noqdo, dowladdana fashil ku noqoto, maamul goboleedkana fashil ku noqdo. Weliba dowladda federaalka si deg deg waxaa ka qabataan dhihi lahay. Tan kale, maamul goboleedka waxaa ka qabto Galmudug. Tan kale, waxaan dhihi lahaa odayaasha cuqaasha beelaha ha kacaan. Waxaan caadi maaha, waxaa mar hadday bilowdaan waxaa soo noqonaa wixii hore. Ha laga hortagaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waa dhibaato nagu filan, dhibaatana waan soo aragnay, mana doonayna maanta dhibaato inaan dib ugu noqonno.
Bismillaah. Horta waa wax laga xumaado marxaladda waddankayna maanta uu ku sugan yahay, haddana in shacabkii hub ay helaan oo kii yaalayaa marka hore dhibaato lagu hayay, shacabkii hub gacmaha uu sii galo, wax walbaa ka dhici karo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dowladda iyo dadka waxgaradka arrintaas soo dhex galaan oo hubkaas shacabka lagala wareejiyo oo dowladda gacmada soo geliyo, lana la baaro sababaha u yimiday, meesha uu ka soo galay, in ayadana xog laga raadiyo oo la helo insha Allah.
Haddii dowladda si degdeg ah aysan wax uga qaban, maxaa dhici karaa isleeyahay?
Walaahi waa dareemi karnaa dhibaatada waddankeena uu ku jiriyo ama uu soo mariyey iyo hubkan oo bilasha balaadka isa jireen dhibka uuna soo marsiyo, qof walbaa dareemi karto. Waxaa dhici doonto caqabad xumo, waxaa dhici doonto in la isku dilo, waxaa dhici doonto in si khaldan loo isticmaalo. Waxaan dowladda iyo dadka waxgaradka ah oo culummada, oday dhaqameedyada macnaha ugu baaqayaa in sida ugu macquulsan oo hubkaas dadkaas shacabka ah oo aqoonna xataa qaarkood si loo isticmaalo laga gaaro meel labadaha oo ama dowladda ama meel uun la geeyo insha Allah.
Abuukar Maxamed Kenaan, Rays TV, bartamaha Muqdisho.